Haye.
Hani, ii waran, maxaa igu yeerta halkan? Sacdii ma ii wadaa? Ah, Sacdiyo, Sacdiyo ma arkin baryahan intii.
Maxaa Sacdiyo ugu guraysaa 24 hours?
Sacdii qof aan jecla soo maahan.
Saami, dhegeyso, aniga Sacdiyo inaan kala hadlo meesha ma imaanin.
Haye.
Waxaa u imaaday.
Maxay igu yeerta marka meeshaan intani?
Agtaada horta ani maxaan ka ah?
Ani saaxiibteeda qaaligaa tahay.
Maya abow, saaxiibtinimo ka sokow, adi miyaada ugu qalbi kugu oolin damqada? Hadda qof aan jecla leedahay, qofku jecel inaad ka dhaqaaqdo on qofku dhahayo kuma rabi, waa kugu ciyaaray, aad daba carartid, maxay tahay sababtaas?
Waa u baahanahay iyada.
Yah.
Habeena u baahana, maalina u baahanahay Sacdiyo, ma garatay?
Hadda walaalo, anigan ku jeclaa.
Waa jeclaa, mar walba aan jeclaa aniga.
Intaasoo sanaa isnaqaanaa. Intaasoo sanaa isnaqaanaa. Maanta qof aad dabeecad fahantay oo wax walba wanaag badan isku soo sameeyanahay, anaa ku jecel. Sababta aniga iiga dhaqaaqaysa, iyadana ay kuleedahay ma ku rabi, maxay tahay sababta? Ma ii sheegi kartaa?
Sacdiyo qalbigayga ku qanacsan, waa u baahanahay, ma garatay? Anigana ma garanaysaa, marna ada jecel ani kuma qaadin, runtaan kuu sheegaya, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo wax dhaafsan ani kuma qaadin marna.
Saam, anaa ku jecel. Qofku wax jecelna maxaan ku dhaha, waa qof, maxaan ku dhaha, mar walba baahan oo dhibaataysan, waayo nafaan jecleen buu daba ordaayaabo.
Ani saaxiibteyda qaaliyaa tahay, ma garatay? Qof aan jecel ani u qaadi karaa.
Saaxiib iyadoo la yahay, haddana jecel qofka lasii mari karaa.
Ya, oo qofkaan ninka la socota soo Sacdiima?
Sacdii waa mindhaha laba ku noqday. Sacdii adi kuma jecliya ku tiri, waa aragtaa wiil bay la socotaa, damirka xaw ka aad.
Maya, inuu saaxiibkeeda yahay laga yaaba mise walaalkeed.
Saaxiibkeeda waa jecesha, anaa aqaan. Asalaamu calaykum.
Alaikum.
Saataha dimash?
Fiican.
Sacdii.
Sete hani.
Ii war macaan.
Fiicante.
Khayr khayr.
Sete.
Waa fiicana, se tahay?
Nabad.
Ii waran.
Waa fiican.
Maxaa intee maanta?
Maya, wiilkaana gurigaan degan, wiilkaan jecelkayga waa.
Jecelkay, jecelkay.
Haa, jecel ma yeelan karta miya?
Maxaa soo ma jecel ma yeelan kartaa lamiya?
Ya.
Jecel ma
Yaa, qoftan anaa jecel, maxaa saaxiibka qaadaysa?
Haddaa jecesha Qofay jecesha kuma jeceliya ku tiri, maxaa iskugu dhejinaa marka?
Xabiibti, fiiri, ani intaan galayaa isoo imooyaa markii soo dhamaatid.
Dadkaana la sii hadlaa kaa doonaa.
Haa, dadka la
Hay jecel.
Samiya.
Hay dimash, maxaa ka fiiraysaa?
Maya, waxaan ma fiirinaya.
Sacdi, fiiri baby.
Fiican.
Xaaladda?
Nabada.
Sacdii, maxaa saan, maxaa ka wadaan?
Saan waa.
Anaa ku jeclaa, nin raacday miya?
Abo, ani mar hore ku sheegay, adiga kuma jecli, mana ku jeclaan weligay.
Sacdii, haddaad jeclaa, anaa kuu baahan habeenii man anaa ku rabo.
Haye, anaa u baahanay, asagana wuu ii baahan yahay.
Adduunka markaas. Gabadhan ninay yeelatay, nololay samaysatay, way kaa tagtay, anaa kuu baahan oo ku jecel, maxaa qof kala daba ordaysa?
Adi aniyaa u jeedaa saan u egay oo saan u quruxsan oo ku jecel, maxaa ku diiday?
Hadda saaxiibtinimadanada iyo wanaaganaga buu kusoo dheela abaay, maba ii qiimeenayaba.
Qalbigayga adigu kugu qanacsan yahay. Hani, aniga Ma aniga intaasoo sana ahaan isnaqaanin ilaa carruurnimadeeda.
Intaasoo sanaa ku jeclaa.
Ma garatay? Weligiina dareen uma aana qaadan aan walaaltinimo ka ahayn iyo saaxiibtinimo aan ka ahayn.
Jecelka saaxiibtinimada adduunka ugu fiican. Jecelka dhabta saaxiibtinimo ka bilaaba.
100 wiil aa aqaanay oo asxaab ahayn, maan jeclaada ay sababto adiga kuu jeclaada ma taqaan.
Please, labadiin isfahma, halaas bisaa kaa baryaa. Gabadhan gabar fiican waa, adi wiil fiican aad tahay, labadiin inaa isfahantiin isku daya. Baryaa.
Ima fahmayo baay.
Waxaa laga yaabaa kheyrka ayada inuu kugu jiro.
Sacdii, waan kuu baahanahay. Kuu baahanahay.
Waa kuu baahanay, waa ku jeclay, maa ku jireen. Ani ma kuu baahanay, ma ku jecli, hal habeen ma ku seexani, waa jeceshahay. Please, waa ku baryaa, gabadhaan waa kuu baahan.
Hay Sacdi, dimashaa ku sugaya iska. Haye baay, maasantahay. Haye, maaragtay nolosha macaankeeda iyo qaraarkeeda. Nolosha macaankeeda waa qofku jecel markaad haysatid.
Oo hadda aniga waa jeceshahay?
Haa, waa ku jeclaa.
Si dhawaa jeceshahay?
Si dhibaan ku jeclaa, long time aan kusoo jeclaa. Isku day inaad, maxaan ku dhahayaa, fahanti dareenkayga jecelka.
Okay, waayo dareenkaada waa kasoo fikiraya iyo jecelkaada.
Qofku u baahan baa kolley mar walba waqti kasta ay u qaadato waan ku sugayaa.
Okay, ma xumo.
Haye.
Waa kasoo fikiraya aniga.
Haye bo. Soo gal haniya. Iyo saaxiibe.
Fiican, setay.
Khayr. Ma dib dambe kuma arkin adoo wadada hadda dhugdhuglayna uma.
Maalmaha baa waa iska xanuunsan.
Kaas ma socod?
Maya walaahi, maxaa u socday, maxaa laahay xaafad inta ah.
Xaalad.
Asxaab waa iskeen dambeys.
Wallaahi Wallaahi haniye. Ani horta jacaylka wiilkaana ma dareensaneen.
Haye.
Qofka keliya oo igu dhiirigeliyey inaan, maxaan ku dhahay, jacaylkayga soo dhacsado ama jacaylkayga soo bandhigta aduu ahaa. Ma fahanti? Laakiin gabadhi saaxiibada ahaydna waa u sheegay maalin inta ku xanaaqa ii imaaday, waxay igu dhahday, maxaan ku dhahaaye, ani ma ogeyn inaad jeceshahay.
Sax.
Calaa kulli xaal adiga waa isku dhacnay. Kadib way isoo noqotay, waxay tiri anaa la soo hadlaayo ninkaas, anaa soo reebaayo. Waa iska soo reebaayo.
Oo anaa Anaa kaaga soo haraya.
Haa, anaa kaaga haray. Waa u tagtay, waxay dhahday maku jecli. Calaa kulli xaal waa u tagnay, waa iskula tagnay, iyada iskula tagnay. Markaa iskula tagnay, waxay tiri gabadhanaa ku jecel, gabadhanaa ku jecele, maxaan ku dhaha wax la qabo. Ani si walba yeelo u sheegay, waa diidan yahay.
Muxuu leeyahay?
Hadda ugu dambeyn wuxuu ugu dhaha waa kasoo fikiraya. Ma aqaan wallahi, kasoo fikirkiis kule naf wax jecel ahay inaa iska sugo ku qasbana soo maahan.
Ninkaas fiir horta xaalaa mataqaanaa, naftu naf yartaa, naftu naf kale yartaa laa moogtahay. Asiga wuxuu si dhab u jeclaaday Sacdiyo waa moogtahay.
Laakiin mar dhawaa isbaray, goormu dhaqsada jeclaan karaa?
Bil aadam waa moogtahay, wax jaceylka lagu sheegaa sanado maa jaceylka lagu sheegaa qofka hal habeenoobo.
Aniga
Hal habeen markay qofka labada qof isla sheekaysa mise ay kulmaan oo maxaa lahay jaceylkooda uu isku abuurmi karaa. Waxaan kala daraa maxaa lahay waa iska micno daro kowdhi. Koley shalna adaa isbaray, adaa isku keenay, adoon wax ninka u sheeganin oo maxaa lahay wax meel isla marsiinin saa u wada Sacdiya gab kusii Sacdiyina gaagi hore le kaa sii qaatay.
Markaa dareemo markaas waay wallahi.
Haye. Asina hadda doo ku dhahayo ani micnaha adima ku rabi.
Wiil kaleba soo wadataba hataa uu maseeray. Wiil iyada asxaab yihiin soo wadatay, waxay dhahday jecelkayga waay. Bas wiilkii ka maseeray, see jecel u samaysan kartaa, anaa ku jecele. Calaa kulli xaal abu wiilkan aan jecela, waxaa la dhahay gabadhaana ku jecele, fahan. Saas waay marka, saas waay.
Maya, horta dhib malaa baa kowdhe. Koley haddee ninku ag maseeriso iyo haddee ku maseerininbo, ninkaa nin wax jecel waaye. Hadduu xataa oo calaafoorka ku xumeen adig kuu soo aada, xataa jaceylka maahane inuu ku xumeen ee ka tahay aan maleeya kowdhe, laakiin baayad waa sii
Abaa waxay ka taaban ku aqbalay, waayo waan jeclahay.
May, dhib ma lahane. Waada waa sii baxahaniye, laakiin Ilaahay khayr ha kaaga dhiga baa.
Haye, Mahadsantahay.
Ilaahay niyadda kuu qaboojiyo. Asna Ilaahay kuu soo jeediyo.
Maasani saaxiib.
Ayaa.
Aawi Hani?
Hani ma joogto, waa baxday.
Maqanta miya?
Haa. Hay, maxaa haddana kugu dhacay? Ma sugay?
Ii waran tahay?
Fiican.
Intee jirtaani?
Hani waa baxday, suuqa alaab ka doonatay.
Hay, ii waran, maxay haysaa?
Waa fiican.
Maxaa kugu keenay isbedelka baryahan? Aniga adiga kuma aana fahmin. Maalin dhexdaas xanaaq ma kaa keenayay, ma garanayo. Waxyaabaha aan dee aniga aan jeclaysan ayaa igu tiri.
Maya, ani
Suma ogid in aniga ahay qofku jecelna ahay, suma ogid miya?
Xanaaq ani mi ahaayo, dhibna meesha ma ka jiro, laakiin dhibta taala waxaa waaye ani adigaa iskeenaynin, haddana ani qof kalaa jeclahay. Wiil xun matid, wiil wanaagsanaa tahay, laakiin maxaa sameynaa, calafkeena Allah isku ekaa laga yaabaa.
Maxay tahay sababta isku keenaynin?
Haddana tan muhiimadda Koowaad waxaa waaye saaxiibtii aa ku jecelba.
Saaxiibtaa way jeclaan kartaa, balse laakiin aniga muhiimadda qofkaan jeclaa ayaa muhiim ah.
Maya, adiga yaa ku dhahay adi waa muhiimadda? Maxaa adi madaxtooye maa noo tahay? Waa may, qof walba wuxuu jecel yahay uu helaa. Adiga hadda maanta adi waxaa dhihi karti ma jirto hani waa ku nacay, ma jirta? Waxaasay haysanin aa ku dhici karaa maa dhihi kartaa? Waa may, hani waa gabar fiican, waa gabar quruxsan, waxa ku nacday meesha ma yaalo.
Mida ku sheegaya. Adiga aniga waxba ani hani Adiga waxba aniga hani ha igu qalqaalinin, ma garatay?
Haddana ani qof kale aan jeclahay.
Aniga runta inaan ka hadlaa wanaagsan, ma fahantay? Dareenkaygana inaan ka hadlaa wanaagsan.
Labadeena just miss keeneeno, marka waxbaan kale makuu qabo.
Sacdi ha?
Fiican baby, seete?
Fiicanta.
Xaaladda?
Haye.
Maasha Allah.
Wiilkii maalinta soo?
Haa, hani saaxiibkeed waa.
Hani saaxiibteed, haa, hani saaxiibteed miya? Ii waran maqso.
Fiican bro.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Ani Jamaal lahaa.
Saami alaasi.
Waan ku xisee maanta.
Anaa kaa daray.
Xiisaan
Maxaa adoo igu soo daaday bee maanta dhan ku sugaya?
Maanta ma arrin yaraan ku jirino. Reerkii family waxaa problem ay yara jirino.
Haa, dhib ma laha, dhib yaraa meeshan taala inay la xalisidaa.
Maxay tahay dhibka?
Dhibta taala waxaa waaye wiilka hani saaxiibo waaye.
Haye.
Friends ay yihiin.
Haye.
Hani way jeceshahay, way jeclaatay.
Haye.
Inuu gabar hani gabar fiican yahay, gabar fiican.
Hani gabar fiican hani.
Gabar quruxsan waa maaho. Maanta wuxuu ku diiday meele asaaba jaanis haystuu hani ku helay. Wuu diidan yahay, ani gabar qof kalaa jecla uu leeyahay.
Maxaa
Iyo qof waliba waxaa wanaagsan moogtaa inuu qalbigiisa uu ka hadli karo.
Sax waa runtiisa.
Dee qofka dadkan isku dooq ma ahan.
Haye.
Ma garatay? Nin walba dee dooq buu leeyahay, suma?
Sug, sug, sug horta.
Gabadha hadday intaasoo kulley waxaan u malaynaa wax badan saaxiibaha yarkan.
Haa, zaaid, wax badan.
Best friendkeeda waaye dhan.
Haa.
Hadee aniga best friendkayga wax ka iga fiican qoftan best friendkayga.
Ana hataa Best friends ahayn, haddana waa isjecelnahay.
Wax ka wanaagsan Jacaylka saaxiibtinimada ka bilowda wax ka wanaagsan ma jirto.
Adaa haystid.
Kaasaa ugu wanaagsan anigu ba.
Maya, hayna ini qof aan jecel u qaadi kara ma aha qofka sideedaba, waayo hadda aniga aan ka dhigto saaxiib mise walaal aan ka dhigto, halkaas un buu taagnaanaya.
Ninka nin adag waa marka.
Muhiimadda intaas ah.
Okay.
Aniga day hadda saa iskugu faraxsannahay, saaxiibtinimadeena ka bilaabatay. Idinkana markii hore ahaa waa diidiideyna, ani waa sadkeena, waxaa is dhahaye wiil saaxiibkaasuu kugu dayi karaa, laakiin kadib waa isfahanay. Adina ogolow inaa isfahantiina laga yaabaa.
Fiiri, hadda aniga waa la yar sheekaysan rabaa, abow saaxiib wax yar leh.
Okay, waayahay, iniga iska baashaala.
Haye waaye.
Iska sii sheekaysta.
Hani markay imaadaa anaa dhahaya wac.
Okay, dabcan, haye waay.
Hani way maqanta miya?
Haa.
Maxay tahay laakiin xariifka waa qalalay, caadi u qalalay.
Haa.
Adigu kugu qalalay maxaa laakiin ninka?
Waa yaabanay ani xataa inaan soo dibcaa ka baqaa, laakiin waa Ma soo dibcaayo, waa sadkeena wayaay, laakiin
Anigu soo dibciya akhay, anigu soo dibciya. laakiin walaal saaxiib fiican iyo walaal fiican hata wallahi.
Maxaa u ahaan waay, hani miskiin waa, way jecesheene.
Ayada mar hore jacaylka maxay sheegin weyday, laakiin taasa ku khaldaneed.
Waxaa u maleynaa Ani waxaa u maleynayaa, ani ma ii sheegin see wax u dhaceen, laakiin waxaa u maleynaya qofka markaa qof ku aragtid aad dareemay mugti jecelka u qabtide.
Ana taa mar raba sheegan lahaa jacaylka.
Maxaa laga yaabaa ani markay igu aragtay inay jecelkay u qabtay dareentee.
Oo laga yaabaa markaas jecel runa dareemay.
Haa.
Ilaan qofki markaad jeclaad, haddaa qofka ku aragti mogtahay kuleelaa kusoo gala, waa kululaanaysaa.
Haa.
Haye.
News kale ku haya. Hadda banaanku jiro ninkan, ani baxaa rabaa intuu zaaid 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 ii naco.
Zaaid u kululaado.
Ii nacaaba rabaabo.
Diyaar waa, anay igu hadleen.
Hadda banaanku taagan kuley wuu fikir Banaanka ugu sii maraynaa, haddana hana sii arkay.
Ayadu sugaa. Naga daa, anagu fikir anagu naga daa ninka daba iska tuurin maarata ina daba iska tuurin.
Dabaqa ma iska tuuraa, laakiin maxaa sameynaa, hani darteeda waxaa dhan u sameynaa.
Maya, hani markay imaato u sheeg leh, ha kololin. Ani mar walbaba asaga oo meel ku jiro ani soo waclaaday waa imaanaya.
Waa igu ogtay, ani waxaa siyaasta kaga soo dhufana.
Hadda hani ma sugna.
Hadda hani ma sugayn, cabaar iska joog joogso u maleeya guriga kusoo da-aan jecelkooda. Zaaid waay haddaa baxna dhaqso wuxuu isdhaha moogtay.
Saa Allah. Saa
Labada ani layga maseersiinayaan.
Diyaar waa.
Ani waxaa ka baqa adii saaxiibtaa meelahaas la taagan inuuna arko.
Waan booda oo walaashay waa leh, maxaa kartaa?
Hadduu iisoo sheegana?
Hadduu kusoo sheegay bood ada xataa maxaad Boodi jira ha.
Miya? Aa, diyaar waay.
Haye.
Khayr le walaa.
Sida kale.
Nabad.
Hadda maad shaqadan baa igelisay, waa arki doonaa ninka meelaan saarayna, anaa ku dheh ninka asagoo kululaada arkayna aan ku dheh.
Ani adaa saaxiibo maniino.
Ayada jeclaada, ayada jeclaada.
Saaxiibo maniino, ani adaa hadaa isku soo wareegno ay kusoo wareegin yaa saaxiibo iga ilaali.
Dhib ma laha. Dhib ma laha. Maya, waa la isku wareegi jiray boqol baa intaasoo ka hor isku soo wareegtay waxweyn maahe, laakiin waxaan ku sheegaya mataqaanaa ninka jacaylkiisa too much waa ninka saaid ku jecel.
Ani xataa waan jeclahay.
Waa ogeyn adaa hataa jecel.
Wadnaha i baboodaa.
Wadnaha ku badboodaya, laakiin maxaa kugu taalaa?
Markaa. Laakiin waa sadkeena saaxiibtay darteeda.
Is adkee walaal macnaa maxaa saaxiibta darteed haddaa wax lagu subinaysid, wallaahi billahi saaxiib aan caadiyan bat.
Haa, waa laga waxaa dheh ayada haddaa u daa, waxaa laga yaabaa ani mid ka fiican oo zaaid isii jecel inaa helo. Marka
Aqal waaya.
Iska dayna, maxaa sameynaya? Bismi acuud bilaa mashadaardi, ilaah niyadeyda ka bixi.
Ee waa wadaada niyadda ku haysid ninka.
Maya, niyadeyda asaaba niyadda goorma ka saara, way hortaagan yahay meesha u dhaqaaqabe war ile meelaa u fakaraa le adaa, laakiin saaxiibkay adila xal keenaysa.